Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-da bisha December, waxaa halka aan ku sugannahay inooga furmay shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo sanadkiiba bishan oo kale December lagu qabta magaalada Muqdisho. Aniga Axmed ahaan farxad weyn ayay ii tahay in sanadkii ugu horeeyey inaan ka qayb galayo shirweynaha dhallinyarada Soomaaliyeed oo sida wasiirku uu sheegay sanadkan saddex qodob oo muhiima looga hadli doono, sidoo kalena inta uu socdo lagu gorfeyn doono horumarada dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sida loogu gudbi karo caqabadaha horyaala dhallinyarada Soomaaliyeed. Gaar ahaan aniga shirka waxaan ku matalayaa dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaana rajeynayaa aragtida aan qabo iyo sidoo kale fikradaha muhiimka ah ee igu jiro inaan ku biiriyo muddada shirka uu socdo. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in shirkan uu noqdo shir muhiim ah oo waxa muhiima ay ka soo baxaan, sidoo kalena faa'iido u noqdo dhallinyarada Soomaaliyeed, si gaara xaaladaha kala guurka ee lagu jiro. Waa mahadsantiin.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha 12aad December 2020-ka oo Super Sunday, waxaan halkan u joognaa furitaanka shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ka qayb galayaan stateska Soomaaliyeed, Banaadir State, Galmudug, Puntland, Jubbaland, Hirshabelle, South West State. Shirkan dhalinyaro kala matalaysa maamuladaas ayaa ka qayb galaya. Waxaa looga hadlayaa culeysaadka iyo caqabadaha, challenge-yada haysta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii guulo looga gaari lahaa. Ka Cabdirashiid ahaan shirkan waxaan ku matalayaa dhalinyarada magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhalinyarada Garisbaaley. Aniga iyo sargaal ka tirsan golaha sare ee xafiiskayga waxaan rajaynaynaa shirkan in guulo wax ku ool ay ka soo baxaan. Waana mahadsantihiin. Over.